Labadan dhukuran ee Finland ka yibaan caawa la hadlaya. Fikiraya muddaba. Waxaan 13-ka Noofembar labada nin ee bidaar xiiranay ay 13-ka Noofembar ugu dhegan yihiin. 13-ka Noofembar waa maalinta ay 58 dowladood oo adduunka ah Somaliland iilka ay ka soo saaraan. Xirsi waa badow sidaydoo kale ah, ma qabo inuu la qabo, laakiin labada nin ee dhukuran waa very clever. Labadan dhukuran ee Finland ka yibaan caawa la hadlaya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. I am happy today. Waa safarkii igu qiimaha badnaa intaan adduunyada u baxayay 27-kan sannadood. Waan ku faraxsanahay 13-ka Noofembar 58 dowladood oo adduunka ah oo Commonwealthka ah ayaa looga dabaaldegaa, umaha dowladda Ingiriiska. Waxaana loo dabaaldegaa maalinta ciidamadii Ingiriiska dagaalka la galay loo dabaaldego meel kastoo adduunyada ka yimaadeen. Waxaan akhriyayaa liiska Somaliland. Guriga boqorka ayaa dhulka lagu faygalay. Waxay kaalinta labaad kaga jirtaa 58-ka dowladood ee Commonwealthka laydhaa ee saaxiibka la ahaa Ingiriiska. Anigu ma odhanaya ay gumaysan jireen. Waxaa ka horeysa dowladda Abasiiniya oo keliya laydhaa. Number two waa Somaliland. Aniga biladan oo awoogay ka tegey ayaa gashanaa, tanna waa laygu daray oo maalintaa la xidho. Halkii xildhibaanadu fadhiyeen baa lay fadhiisiyey. Brotokoolkii ugu sarreysay ee dadka waddamada ka yimi ama ka jooga la siinayaa lay siiyey. Maan garanayn biladda lafteeda xitaa. Shacbiga Somaliland ee Cardiff jooga iyo ka Bristol jooga iyo ka London jooga iyo ka meel walba jooga iyo ka Somaliland joogaana wada haysta. Ninaan awowgii ku dhiman meelahan maalinta loo kale laga dabaaldegay. Waxay ahayd maalin Somaliland kaalinta labaad ay ka gashay 13-ka Noofembar dalkan Ingiriiska oo dhammaan Commonwealthka waxii ka jooga oo dhan lagu marti qaado. Somalilandna si gaara waa la yeedhiyaa magacyada, dhulkaa lagu sawiray, gobolladaa loo diraa maalintaa laga dabaaldegayo. Waa maalin aad iyo aad iyo aad dalkan Ingiriiska iyo saaxiibada Commonwealthkaba ku qiimo badan. Somaliland waxaan rajaynayaa inaynu sanadka dambe 13 November, maalinta shuhadadii adduunyada Ingiriiska ugu hiilisay, looga dabaaldego, inaynu inaguna maalinta shuhadada qarankeenna iyo ka aynu u hiilinay Ingiriiskaba aynu ka dhigno. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan ka fikirayay muddaba. Waxaan 13-ka Noofembar labada nin ee bidaar xiiranay ay 13-ka Noofembar ugu dhegan yihiin. Waxaan jecelahay Somaliland shacbigeedu inuu si clear ah u daawado. 13-ka Noofembar waa maalinta ay 58 dowladood oo adduunka ah Somaliland iilka ay ka soo saaraan ay ku dhacday, oo weliba ay kaalinta labaad 58-kaa dowladood ku jirto. 13-ka Noofembar ee innagu aynu u haysanaba maalin ciyaara, Somaliland kaalinta labaad waddamo ay ku jirtaa looga dabaaldega. Markaa weligay waxaan laba sanadkii ugu dambeeyey yaabanaa, war 13 November maxaa ku jira? Labadan dhukuran ee Finland ka yibaan caawa la hadlaya. Shacbiga Somalilandna ma aha indha afka ka hadlaya, laakiin document iyo waxa la sameeyo iyo fiidiyoyadii iyo wixii shalay dowladda Ingiriisku goob kasta iyo gobol kasta looga dabaaldegayay Somaliland baa ka mid ahay. Macnaheeda marka soo ururiyo, waa maalinta Somaliland iilka laga soo saaro. Nimankan Yurub bay joogeen, 13 November way garanayaan. Xirsi waa badow sidaydoo kale ah, ma qabo inuu la qabo, laakiin labada nin ee dhukuran waa very clever. Waxaan ugu baaqayaa shacbiga Somaliland, 13 November adduunyada oo dhan wax wanaagsan baa ka dhaca. Waxaanaynu uga fujin la'nahay ee guurtidii kordhisay, maxkamaddii ay taageereen, guddigii komishanka ee 9-ka bilood ee aanu sharciyan u lahayn soo jeediyey.
Iyo go'aankii iyo qiimayntii gobollada ee guurtidu gaadhay oo ah awood ay guurtidu leedahay loo dhooqaynayo. Anigu caawaan caddaynaya, waayo wixii aan shalay arkay xitaa Commonwealthkii baa laygeeyey, fardihii Ingiriiskaa dabaaldegaya, iska daa dadkiida. Markaa waxaan jecelahay inaad nabadgelyadiinna adkaysataan. 13 Nofembarna waxay noqon doontaa maalin Somaliland looga dabaaldego sida 58-ka dowladood ee Commonwealth iyo dowladda Ingiriiska gobolladeeda iyo degmooyinkeeda looga dabaaldego. Waa maalin aynu 58-kaa dowladood kaalinta labaad kaga jirno. Waa maalin layna xuso, waa maalin magaceenna kor loo qaado, waa maalin calankeenna kor loo taago. Waan kashifayaa caawa. Ilaahay habeen horaa sii sheegaani, malaa'ig baa Ilaahay u keenaa, wixii ay rabeen way dhici waayeen. Ilaahay baa ilaaliya marka taladeenna gaarkaa laga yimaado oo aynu xagga sare soodhannay. Shalay calankeenna Ingiriiska haystay, anugu faataadhugtaana noqon wax shacbiga Somaliland ee Bristol degan iyo Cardiff iyo ay wada garanayaan waddamada Ingiriiska weeye, laakiin awooddaa u saamixi weyday dagaalada Yurub ka dhacay. Dadkeenii reer Somaliland ee halkan joogay sida inaba xaggaa dhaqaaluhu inoo kacay buu iyagana ugu kacay, waa wada busy. Laakiin qaar baa sida serious oo haddii milyan maantoo kale ay helayaan ka jecel, intooda badan waxay ka jecel yihiin inay maalintaa qarannimada kala dabaal degaan. Waxaan xusayaa saddexda hablood, Keeri iyo loodharka halkan Bristol laga doorto iyo golaha deegaanka, maayarka iyo Hibaaq, oo ah hadday inani jirto inanta koowaad ee aynu ku sharfi doonno 20 cisho kadib airportka Somaliland. Waxaan dhammaan u mahadnaqayaa shacbigii Somaliland ee nabadgelyadooda adkaystay ee diiday inta yaree shaydaanku u been sheegay ee kuwa dhukuran, labada dhukuran, ragga galaalan iyo inta shaydaanku u been sheegay inaanay inagu dhaafin waxaa maanta dhacay. Waxaa kalaan doonayaa inaan uga mahadnaqo labada dhukuran oo aan leeyahay saaxadda ku soo noqo, oo bilya waxoogay baa idiin hadhee, bishaa iyo waxoogaygaa sidii ay tartanka u geli lahaydeen ayaan idinkana idinku waaninaya. Maaha uun inaan maago, laakiin tala bixinta aan raacinaya yay idinka dhicin wakhtigii bil baa idiin hadhee. Guurti maanta wakhti expiry ma jirto, madaxweyne expiry ma jiro, commission expiry ma jiro, guddi diiwaangelideedoo expiry ma jiro, maxkamad expiry ma jirto. Shantaa hay'adood ee qaranka ugu sarreeya oo aad ilaa maalintii aad shantaa sannadood Muuse fuulay aad sidaa u cambusayseen, shantiiba maanta waa noolyihi. Shaydaanku idinka xowroonaanan. Caawa anu waan idinla talinayaa, halkii Xaaji Cabdaan odhanayaa weysaysta. Cishaay baa idinka xaggiina la tukanayaa baan u malaynayaa. Ilaahay xamdi naqa, dadkana waalida ka daaya. Mas-uuliyiin baa tihiin, dadka aad soo kicinaysaan idinku u warrama, laakiin carruurta iyo dumarka aan distoorka iyo shuruucda akhriyin yay idinka idiin warrami. Taasi waa iga tala.